Bisha barakeysa ee Ramadaan waxaa guud ahaanba magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliya ka socda ururada iskood isku xilqaamay ee muxsiniinta ee dadka danyarta iyo agoomaha ku caawinaya dharka ciidda. Haddaba ururka haweenka ee Amal Foundation oo ka dhisay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gaadhsiiyey 180 caruura oo isku jira danyar iyo agoomo dharka ciidda si ay markaasi uga farxiyaan. Khadre Ismaaciil oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Amal Foundation ayaa waxay tilmaantay in ay dharkan lacagta lagu subiya ka soo ururiyeen dad muxsiniina oo markaasi doonaya inay la baxaan sadaqada bisha barakeysa ee Ramadaan, uguna talagalay inay caawiyaan dadka danyarta iyo agoomaha ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Jumciyatul Amal, Ilaahay ha barakeeyo, waa jumciyad khayrka ka shaqaysa. Waxay ka shaqaysaa markaasi iidsiinta caruurta danyarta iyo markaasi agoonta ayay ka shaqaysaa bisha markaasi barakaysan ee Ramadaan. Waxyaabo kalena way ka shaqaysaa. Waxay ka shaqaysaa dhalinyarada ayay markaasi dhiirigelintooda ay ka shaqaysaa. Xalaqaad markaasi cilmiya bay samaysaa. Madaariska ayay markaasi muxaadaraadka iyo iskuullada ayay ka gashaa, xaafadaha ayay muxaadaraad ka gashaa. Markaa qaybta wacyigelinta iyo samafalka intaba way wadaa Amal. Amal waqtigii markaasi ugu horeysay ee la aasaasay 2017-kii bay ahayd. Ilaa maalintaa ilaa maanta waxa ay tahay markaa mid u taagan samafalka iyo markaasi wacyigelinta bulshada. Aad ayaan markaasi runtii aan ugu mahadnaqayaa dadka markaasi runtii khayrka jecel ee khayrka ka qayb qaatay, hadday tahay markaasi walaalaha dibadda naga taageera iyo hadday tahay markaasi walaalaha markaasi magaalada gudaheeda. Dad badan baa markaasi ku xidhan oo markaasi taageera.
Dhinaca kale, Fayse Ibraahim oo ka mid ah ururkaasi haweenka Amal Foundation ayaa ina tilmaantay muhiimadda ay leedahay bisha barakeysa ee Ramadaan, sadaqada iyo weliba in la caawiyo dadka jilicsan.
Hooyo waxay ku mutaysatay xuquuqda intaa leeg ay aabba kaga badsatay xuquuqdii, waxa weeyaan tacabka iyo dhibaatada inay dheer tahay. Marka hooyo ha ogaato oo ha ku baraarugsanaato inay wanaagga intaa leeg ku helayso inay markaasi barbaariso ilmaha. Markaa ilmuhu waxa weeyaan ammaano Ilaahay inoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waa ammaano laynaga xisaabin doono sidaan abaalmarinta Ilah uga xisaabsanaynaba innagana laynooga xisaabin doono tarbiyaddiisa halkaad dhigtay. Oo haddaad eegto, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadan qadaca camaluhu. Ilna ina nebi Aadan hadduu geeriyoodo camalkiisi wuu go'ay, ilaa bisalaasa, saddex mooyaane. Saddexda waxaa ka mid a waladu saalix yadcuu lah.
Ugu dambayntii, Fadxiye Cali oo ku hadlaysay afka waalidka carruurta la guddoonsiiyey dharkan ciidda ayaa ka mahad celisay kaalmadan la gaadhsiisay, isla markaan u mahadnaqday ururka haweenka Amal Foundation.
Intii inoo gacan ka qaaday, intii inoo sare kacday, intii ina caawisay, Allaha caawiyo. Iskuulkani horta waa iskuul barakaysan. Marka ugu horraysa waa iskuul barakaysan. Anigaygaa iminka islaantay halkaa taagani waa waxbaan ka baran jiray, ubadkayga waa ka baran jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta noo gargaartay, inta na caawisay, inta agoontaa iyo tiintaa wax tartay ee caawisay, Allah horta jisaayigooda kama lumiyo. Miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Intii noo shaqaysay iyo inta keentayba miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Hooyo way kolley, hooyo way cadiban tahay. Waxaasoo dhani waa agoon, waa rajooyin. Horta Ilaahay ubadka haynoo asturo, Allah haynoo xifdiyo. Tacab baa lagu jiraa, hawl baa lagu jiraa, wallaahi alcadiim. Waxa weeyaan horta annagu xaafad suuqaanu degano, xaafadayda nimcadaa ku badan. Hooyo weliba way cadiban tahay. Horta hooyooyinka Allaha asturo.